Baan soo qabanay anoo soo bilaabnay labadii sano u dambeeyey oo ku jirnay. Intay socotay muxuu ahaa ururinta iyo inaynu raadino bal in xeerkan uu u baahan yahay maanta in wax kabedel lagu sameeyo, waxaa garab socday bal dabaqidda in xeerkan laftirkiisa aynu imika haysanay ilaa xeer 47/2004 sidii loo dhaqangelin lahaa ee garsoorka iyo bahda cadaaladda iyo dhammaan meel kastaba loogala dhigi lahaa. Waxaan ku sameynay wacyigelin lixda gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo markaa ku tababaranay bileyska, garsoorka iyo saxafiyiinta laftirkoodaba xeerka saxaafadda ee imika jira. Waxaa noo soo baxay inaan xeerka laftirkiisa 27/2004 inaan bulshadeena suxufiga laftirkiisii iyo bahda garsoorka iyo intuba aanay xitaa warba ka qabin in xeerkay iska daaci kale. Dan waxay nagu noqotay inaan bal iyagii ku training gareyno. Waxaan sameynay kulamo fara badan oo markaa isku horkeenaynay bahda garsoorka, bileyska iyo saxaafadda. Waxaa ka soo baxay waxyaabo badan oo midho dhala oo runtii keenay inay dadka isku soo dhawaadaan saxaafadda, oo markii hore saxaafadda iyo garsoorka iyo bileysku ay ahaayeen mid kastaaba meel ka taagnaa, kalana fogaayeen. Kulamada aan qabanay xeerka kusoo gurana waxaa ka mid ah in stakeholderska laftirkooda aynu analysis ku sameyno. Then waxaan soo saarnay, soo saarnay advocacy strategy. Advocacy strategy-daas strategic plan oo lagu talagalay in xeerka wax laga qabanayo ilaa maalinta u dambeysa ilaa maalinta u horeysa, in bal strategiyada la raaco advocacy strategy kii baa ilaa imika lagu wadaa. Wuxuu soo socda waa xeerkaasi oonu analysiskiisa iyo data collectionkiisa iyo stakeholderskii intaba kolba kula sameynay. Waxay soo gaadhay in xilligii doorashada, sida gudoomiyuhu markii hore ka dhawaajiyey, in waxay keentay taasi marka in la hakiyo xeerkii oo arrimihii doorashooyinka la galo. Dhowrkii bilood markaa doorashada iyo qabanqaabadeeda iyo lagu jiray iyo natiijooyinka intii lasoo saarayba, xeerka wax tallaabo lagama qaban ama waxa ficila lagama sameyn. Xukuumadda cusub markay timi, runtii waxay noo muujisay SOLJA ahaan inay diyaar u tahay in xeerka wax laga qabto. Sida gudoomiyuhu ka dhawaajiyey, waxaa go'aan lagu gaaray wasiirka iyo dhammaan ma taqaannaa saxaafadda dowladdu in xeer la soo saaro. Iskaashi SOLJA iyo wasaaradda ka dhexeeya wuxuu keenay in la hire-gareeyo ama la sameeyo, la gudagalo xeerkii sidii wax looga bedeli lahaa. Golaha baarlamaanka lagu soo daray kalfadhigooda, balse insha Allah waxaan rajeynaynaa in kulamada dambe ama kalfadhiyada dambe wax xeerkaas soo bixi doono. Walow kan horeba imika lagu soo daray, haddana wax laga hadli maadaama gacanta weli lagu hayo aan mataqaana waxba soo bixin. Waxay go'aansadeen SOLJA iyo wasaaradduba in la sameeyo, la hire-gareeyo saddex lawyer oo arrinta xeerka gudagala, xeerka soo saara. Walow muddada ay qabsadeen ay kooban tahay, haddana waxaan SOLJA ahaan rajeynaynaa bal inay wax soo saari doonaan. Saddex lawyer baa lasoo saaray oo laba ka imanayaan xagga wasaaradda, midna uu ka imanayo xagga SOLJA. Waxaa ku kor socdaa in la aasaasayo, muxuu ahaa, committee thematic working group, iyaguna ma taqaannaa kala shaqeynaya hawshan looyarada, oo runtii muddada ay ku guda jiraan xeerka soo saaristiisa ay discussion badan iyo review badan ku samayn doonaan kolba lawyersku bartay mariyaan. Waxaan ka maqnayn inputkii SOLJA aan kusoo sameynay lixda gobolba, gobol kasta iyo suxufi kasta markaynu wareysananay data collectionkii waxbaa kasoo baxay, iyagoo markaa suxufi kasta uu arkayay meelaha uu islahaa gap baa ku jira ama uu u baahan yahay xeerka in wax laga qabto. Waxay qabsadeen.